Sayid Cali Macalin Daa'uud ma ka badbaadi doonaa xukunkii ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir? Waa wada ognahay Sayid Cali falaqadiisaan galaynaa, waa falaqaynaynaa. Dadku waa kor waayeel, waa wada indhaa la yidhi. Marka la fiiriyo dembiga uu galay, baaxadiisa iyo markhaatigiisa iyo qaabka loo xukumay iyo qaabka uu derbiyada madaxa ugu dhuftay iyo qaabka odayaalaha uga hadalsiiyey iyo fargax fargaxdiisa marka laga soo tago, ma idala tahay in Sayid Cali intuu ku guulaysto inuu soo baxa wixiisa maalayacniga uu leeyahay cadaaladaan rabaa iyo nin naagtiisa goomihiy waxaas haddii laga soo tago, ma idala tahay in uu intuu indhasarcaadkiisii iyo odayaalihii meelaha ka qaylina iyo wixii intuu soo aruursado, looyarintii iyo wixii alla kama cabsado o dhan intuu soo kaxaysto, oday Cabdicasiis oo qaylinayo dhahayo waa Luul saaxiibkeeda raacayo, Sayid Cali oo socda ma la arka? Waay, waa falaqaynaynaa. Maya, aniga ahaan maya, ma dhacayso. Dadku waa muslim, damiir bay leeyihiin, bilo aadan baa layahay. Inta xun inta fiicana ka badan. Aniga ilama aha marka Sayid Cali wax lagu day karo oo kusoo bixi karo oo dad kusoo hor istaagi karo oo ka sheekay karo oo magaalada ku dhex mari karo ma jirto. Caadi waay, dil wuu dhacaa, dadku way isdilaan, laakiin dadku siyaabo kala duwan isku dilaan. Tanoo kale iskuma dilaan, isma gubaan dadku. Waxaan arkayay qareenkii dhididaayo, gudigii dheeraay iska qaylinaayo, Sayid Cali oo cadaaladaan rabaa leh, hadduu eebeedankeeda leeyahay waxyaala xataa bashaqa asigaa wuxuu leeyahay dhibanaan ahay, waa lay xiray, beenaa layga sheegay, intay ka dhacday. Horta ninkaa been lagama sheegin, laakiin Soomaaliya sidaan ku naqaano wax kastana filo. Soomaaliya horta Soomaalidaan naqayn miyaa mase Soomaaliya kala waa? Soomaaliyadii ninka qoriga wataa uu noolaanaya soomaa, kii masaajidka kutuba ka akhriyana mataqaana habeenkii jawaan madaxa loo geliyo la dilaayo soomaa? Ma dhow, ma dhow, waddankaan ma dhow, ma dhow. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka sii siiya, sii gudbiya haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biira. Maxaa waaye? Waxaa waaye aan kululayne. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya marka loo fiiriyo uma noola sida bilo-aadanka. Ra-iisul wasaare Xamsaa ka yaabay, saan u fiiriyey, waa dhinta, waa baxsaday, ereygii ahaa baxay. Muxuu ku arkay? Dad ayaga dhanba meel u jeedaan la aqoonba. Markaan maanta arkay ninkiioo cadaalad asigii dalbanayo oo maxkamaddii joogo oo dhahaya wixii liisii xidhaanba dhiban u ahay, waa dhintay, waa baxsaday, sax bay noqotay. Waa Sida Caliyaa ninka cadaaladda raadinaya, nin kalama ninkii Madiina ku gubay islaantiisa oo uurula waa ninkan ka hadlayno. Asigii hadda dhibana waaba cadaaladuu rabaaba. Reerkii maxay leeyihin? Wiilkaaynu qaladuu ku xiran yahay, wiilkaaynu magdhow ha laga siiyo, labadii bilow xirnaa. Magdhabay rabaanba, magdhabay dalbaduu haayaanba. Ayagaaba hadda shir jaraa'id qaban rababa sida aan maqlaayay. Dowladda Soomaaliya maxkamadda waxay ka codsado haayaan inta maalina wiilkoodu xirnaay in loo qiimeeyo oo uu dhibana yahaba, haddii kale dhegay fariyaa dhacayso. Adduunkan marka Soomaalidu waa tahriib jecel yihiin, nin walba inuu Yurub iyo Amerika aaduu rabaa, waddan qurux badan, kala dambeyn ka jirto, maamul iyo maxkamado leh. Adiguba intaanoo kale waa leedahay, laakiin dhibku muxuu yahay? Adiga waddankaada inaad ku dhiishidaa rabtaa, waddanin dhistay inaad tagtid oo canshuur dhiibtidna waa rabtaa. Maxay ku imaanaya marka? Tanoo kale ku imaanaysaa. Nin baa naagtiisii dab ku shiday, cadaalad buu rabaaba, looyar buu leeyahay, odayaal dhaqameed buu leeyahay, ugaas buu leeyahay. Waxaasoo dhaba marka kama xishoodaan wixii uu sameeyey ninkaan, maba ka xishoodaan, muu muuqato. Waxa uu muuqdo keliya ha gubo, anugu ree hebel baana, wuxuu rabaa ha gubo, waa inuu cadaalad helaa. Markaasaa lagu leeyahay waxa waaye goof ha la gado, wiilku ha tahriibo, Yurub ha tago. Ree Yurub adiga camal oo xoolaha hadday u dhaqmi lahaayeen meel la aada ma lahaa lahaayeen? Waa may. Maxaa markaa tahriibtid marka boolisyada kale iyo maxkamadaha kale ugu hoggaansantaa ood canshuurta u bixisaa? Adiguba iskuma ongolide, waa dhib. Maxaa marka Soomaalida sidaan looga saari karaa? Waxaa looga saari karaa dadku inay qoryo gataan, qoryo ha la wada gato, ha la qaso bahasha. Markii la qaso, la qaso, la qaso, ha la xalliyo. Maraykanku muxuu sameeyaa? Adduunka waa qasaa, Iiraan iyo Israa'iil oo kale uu isku dhufanaa, lacag malaayiin uu ku bixina, haddana waa xallina. Muxuu ka lehay? Ujeedo ka leh iga mashquuliya la yidhahda. Inta Afrikaan tahriibsanayo, intaan dad canshuur isiiyo meel kale kasoo raranayo, nin aqli wuxuu ku gaaray waddan kale inuu dad kasoo qaatay canshuur siiyaan intuu baasaboor siiyo. Adigna qorayaa la fadhisaa markii aabbaha ku dhalay iyo ilaa awowgaad ka dhaxashay meelaa fadhisaa, walaa yeeli mayno. Haye, Sida Cali marka arrintiisa waa adagta. Haddii Sida Cali soo baxo, Soomaaliya waxay dowlad u tahay ma naqaano.
Sababtoo waxaa la yidhi dadku waxay jecel yihiin inay maqlaan qofan ayaga ahayn oo la xukumayo, laakiin waxay necab yihiin qof ayaga oo xukun ku dhacay inay maqlaan. Ayaa hor kuwaa qaylina, ninkii ninka dilay qoslaaya. Maxaa u qaylinaysa inaan ku yidhi? Maxkamadda maxaa loo sameeyey? Yaa rabteen in la xukumo? Waxaa rabnay dhaheen Carabta Xamarweyne degan iyo Jareerweynaha iyo halkoo Raxanweyn iyo in la xukumo, Xamar laga soo dhex qabto. Aadaan u jecelnay dhaheen dhagahaynu inay maqlaan dad kaloo la xukumaayo. Maanta nin Jareerweynaya, nin Carabaha la xukumiyo inaan maqalno. Adinkana Soomaali matiin miya? May, anagu aadaan u necabnaa inuu xukun nagu dhaca inaan maqalno. Haye, maxaa marka waxaan laleeyahay dowladaa jirtay, maxkamadda iyo garsoorka iyo xeer ilaaliyaha iyo maxaa loo leeyahay? Marka waxaasoo dhan waxaa loo sameeyaa la yidhaha dadka aan hubaysnayn bas, dadka kale sharcigu ma qabto. Midaa macallin dugsi dilaayo, Jowhar tagaa, meeshaasuu joogaa, isbaara u taalo ilaa maleeshiyaad badan oo dadyo Xamar ku dilaa ku qaxay Jowhar iyo meeshaan iyo meesha la yidhaahdo Cadalo, bartaasay joogaan. Dowladdu waa gaartaa, maxaa loo soo qabanaya? Waa dadka aanan rabin inaan maqalno ayagoo la xukumayo. Waa taqaanin dadka aan rabno inuu xukun ku dhaco, caseeyaha iyo dirbijiifka iyo maskiinka, agoonka iyo mid meel fog ka yimid oo magaalada iska degan iyo dadkaas inay maxkamaddu xukunto idaacadaha ka dhegeysanaan jecelnay kuleeyihin. Fiiri, aawo ninkii macallinka dilay? Jowhar uu joogaa, Cali isbaarow la joogaa, isbaaradu barqaad ka yahay, waa la ogyahay, meesha waa lagu ogyahay. Haye, markaasaad leediin Soomaaliyaan rabnaahay, calanka baluugga ahay, Soomaaliya ha noolaato, maalintii Soomaaliyaan xusaynahay. Xaa Soomaaliya qoorta kuu geliya? Maa xaafadaada iska jijifad nimayo. Marka Soomaaliya dowlado badan ha laga dhigo. Waxaan u malaynaa reer Soomaaliyeed oo Qadar ka yaro ma jiro. Qadar waa walax yariisa, milyan ma dhamo, waa dowlad shidaal soo saarto. Waddankan marka in la qayqaybiyo ku fiican yahay. Dad badan warkaas ma jeclo, waxay ku leeyihin Soomaalinimada ha waarta. Soomaali ma ahayd miya? Soomaaliya weligeed lama arkaaye, annagoo raadinaynan duqoobayna, adduunka waa ka tegayna, iskama joogayne. Maxaa marka dhibaatadaasna geliyey? Qofkii Soomaali noqona ha noqdo, laakiin haddaa xaafadahayna dowlado ka dhigana ka warrama, maxay ku imaanaysaa taasu? Nin xaaskiisa uurala gubaya cadaalad raba, magdhawaa loo rabaaba, reerkiisa TV-ga joogaba, ugaaskiisu iyo odaygiisu wataa. Waxaa marka dadka labadaas qolo marka ay Soomaali ku wada noqdaan oo calan uga dhexeeya, kii la gubay kii wax gubay oo magdhow laga raba, kii la gubay, kii wax gubayna uu magdhowga raba in la siiyo, say Soomaali ku ahaanaan marka calan uga dhexeyna inay isnabadgeliyaan ron, laba baasaboor samaystaan, laba xaduudad kala samaystaan, la isku xadgudbin, Cumaan iyo Qatar iyo waxaas, Imaaraadka iyo layska noqdo. Sababtoo ah waa gubiyey, lacagna waa ka rabayaa magdhow ah, 2 biluu xirnaaba, qalad uu ku xirnaayba, magdhow uu rabaaba ninkaa. Dadkiisaa sheega, anu ma dhihin, waa soo dhegeysta. Macnaha waxay ogtiina idiin sheego ahaa Chinese ma tiidiin mogtahay. Marka haddii ba ninkii la gubay wax laga rabo, kii wax gubayna oo wax rabo, 2 bilow xirnaa, hadda uu xaquuq u raadina, uu looyar u qabsaday, dadkaas anugu waxaan diidanahay inay Soomaaliyaan nahay dhahaan oo ay calan isla yeeshaan. Waa ogahay markaad tahriibtaan canshuuraha waa bixisaane, nimaya waddankiina dowladu noqdo. Waa kana Xasan Sheekha dalka u weyn, habra ka qaylisiyaa la yidhaha. Xasan markaa aragtay Islaam TV ka qaylinaad arkay, TV-gaad fiiriso, Universal gal, naagaa qaylinayso, Shabeelle gal, mid kalaa qaylinayso. Maxay u qaylina? Xasan markuu yimaaday qayliyaan dadku, weliba islaamaha, dadka jilacsan. Fiiri madaxweynaha Soomaaliya anuu kuleeyahay ilmada reyaalo. Marka meeshaan ma dhowa Xamar, ninka ugu xaafadda xunaa wuxuu leeyahay anukaa iskale, waa inaan laga guuraa, gur anuka anuka anuka. Bismillahi raxmaan raxiim. Mid aan taxamar Maraykan aan taxamar dad ka qaada, Maraykan wuxuu goynaa inuu cashuur ka qaato. Labadii Xamar isla deganeedu, isku diini, isku af iyo isku Soomaaliya, isku hal qowmiyadeeda isdiida. Iga guur uu leeyahay, iga guur meesha ninkaa laga rarayaa dagaa. Marka adugoo intaadii Ilaahay kugu uumo waaba degantahay, ikistarmaba hayside. Haddii meesha la banneeyaa dagaayo, dad geed saaranoo meel loo waay hadda ma qabtid mogta, oo dhulku ka buuxsamo oo dhul loo raadinayo ma jiro. Already meelaaba degan tahaba, dadkaa lagaa raray, yaa dejinaya? Marka ma laga yaabaa marka inaad ku fikirta inaa Ingiriiska dad ka soo qaaday, Chinaha iyo Hindiya oo Soomaaliya keento, tiraahdo baasabor Soomaaliya aan siino, ayaguna canshuurta hana siiyaan, ha noo shaqeeyaan, lacagta shaqaalaha aan u siino, aan canshuur kasii jaranno, waddan ku dhisan, inay ku fikirta ma laga yaabaa? Waa may, kuma fikiraysa in adeerka aaba leedahay iga guureen. Aqligaas maa dhow. Marka inaad dad kaloo ajaanib iyo kala qoomiyada iyo dadyow kale iyo in la keeno ma dhacayso, sheeko dhow maaha. Laakiin waxaan jeclaa lahaa inaan ku fikirno inaan dad kala keeno, dad cad Kuwa kaloo mamadoob iyo Afrikaan iyo inaan soo rarno, dhul bannaan siino, niraado shaqeeya, beeraha ka shaqeeya, lacagta mushaarka markay idiin soo dhacdana canshuurta bixiya. Horumarkii dhaqaalaha ku jiro. Xasankan xataa islaamaha guryaha ka raraayo ee lacagtu hadda uu raadinaa mid ka badan uu heli lahaa, waddankaa dhaqaalo badan soo geli lahaa, guryo badan in la dhisaa laga yaabo ajaanib leeda oo Soomaaliyeed. Soomaaliya waa yariis, 10 milyan waa minority, waa qowmiyadaha kalaa ka badan, Oromada iyaa ka badan, Tigreega xataa ka badan. Soomaaliya waa hal qowmiyad oo minority ee Soomaaliya, laakiin majority waxaa uga dhigi karnaaba Itoobiyaanka 50,000 ka soo rar, Kenyaatiga 20,000 ka soo rar, Ugandhayska keen, Yurubiyaanka keen, Amerikaanka keen. Maraykan ba fiisa free u bixiyaa, dadku daldalaa. Muxuu u daldalaa? Ku badso. Ruushku wuxuu kula jiraa challenge, Ruushka ka badan. Hadhow markii la yidhahdo wadan hebel, wadan hebel yaa dad badan, anaa dad badan inuu dhowraa, muxuu isku keenaa marka? Mid cad iyo mid madoob oo dhan uu rabaa fiisa free, guriyaa lagu siinaa, lagu canshuurta bixi. Maxaa la rabaa marka? Ruushka anaa ka dad badan inuu dhowr rabaa. Annaga marka hadda Etoobiya oo kale iyo iska bareejay karnaa iyo Kenya iyo, laakiin waa inaan dad keenno oon meesha ku abuurno oon Soomaaliyeeno baasaboor siino oon dhahna canshuurta baxsha, macalaqwaadkiiba ku yaal. Laakiin Soomaalida isku keeni la'naaba, 10kii milyan ay isdiidanba, Xamar basay ku heshiin la'yihiin. Kuwa dadka isku xigaa Xamar isku haysto, shalayna Hiraab, maantana kala qabta, nacala shaydaan ku yaal, kala celi. Shalayna maxay ahaayeen? Munaafiqnimo iyo hiraabnimo heshiis ugu ahaayeen iyo dad kale in la dhibaateeyo, argagixiso la noqdo. Haye, markii ayagu isku soo hareenna maxaa soo haray? Ayaga in la yidhaha qayb ha baxdo, qaybna ha joogto, ayagaa la kala celiha. Hadda maleeshiyaad reero kale u dhasho nabad ilaalina la dhex dhigay qadka cas magaalada Muqdisho, sarta dheera Sanco, iskuma soo dhaafi kartaan. Shalayna maxay ahaayeen? Hiraabaan hiraab gorgaarte, daamo gorgaartaanna.